Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Qalin Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaal baahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecel lahayow, waa mar kale iyo toddobaad kale iyo dhegano cusub oo aan toddobaadkan barnaamijkeena kusoo qaadan doono. Dheganaha toddobaadkan aan idiin haayo waa dheganahaas lagu magacaabo Idil iyo Warsame, waxaana qalinka u qaatay Warsame Axmed ee Camale oo aan ahayn markii ugu horreysay uu barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal uu ka qayb galo. Hore ayuu barnaamijkeena uga qayb galay. Haddii al raalli ka dhigana oo waqti kale isu helnana, buugaa kale waan ka hayaa Warsame. Warsame waxa uu ku nool yahay dalkaasi Austria, hase yeeshee hadda ayuu ku joogaa fasax dalka Gambia oo ka tirsan qaaradda Africa. Khadka Skype-ka ayuuna uga qayb galayaa barnaamijka oo iminka uu ku sugan yahay dalka Gambia. Mar kale waa uga mahad celinayaa Warsame in uu naga ogolaado inuu barnaamijka uu nagala qayb galo. Warsame halka uu joogo iminka saacaddiisu waa 9-kii, halka magaalada Muqdisho ay ka tahay 12-kii duhurnimo, oo farqigaas ayaa noo dhexeeya. Waana salaam, waa ku salaamayaa Warsame. Bal ugu horeyn waxaad faahfaahin naga siisaa oo noo faahfaahisaa bal sheekadan Idil iyo Warsame. Bejejka buugga waxaa ugu horeeya bejka oo aad kaga hadlayso ujeeddada buugga iyo bal buuggan waxa uu xambaarsan yahay iyo bal faahfaahin naga siiyo.
Cabdulaahi, waad ku mahadsan tahay martiqaadka aad isiisay, adiga tiibkaadaba aad ayaad u mahadsan tihiin. Buugga Idili Warsame wuxuu ka hadlayaa nin dhalinyara markuu yaraa kusoo koray miyiga Soomaaliya, kadibna magaalo yimid. Marka sidaad og tahay, hawsha reerku dadka ama qoysku ay u qaybsan tahay, qofba hawsha meel buu ka qabtaa. Gabdhuhu ariga ama waxaraha ayay raacaan, wiilashu xoolaha kale ishkinka la isku yidhaahdo geelolada ayay inta badan raacaan. Da'da qofkiisa iyo hawsha qobana inta badan way isla egyihiin. Warsame wuxuu isku haystay inuu noqday nin kuray ah oo dhowaan looda ama geela raaci doona, laakiin waxaa lagu xukumay inuu ariga arooriyo. Kadibna arrintaasna waxay ku noqotay arrin uu aad uga carooday. Marka ninkii Warsame ahaa waxaa lagu qasbay inuu arigu arooriyo. Waxaa laga mallan qaaday inuusan marar dambe ariga aroori doonin, agtiisana uusan imaan doonin. Laakiin dhabaha aroorka markuu ceelka uu sii socday ayuu wuxuu la kulmay Idil, Idil oo xasuus badan ku reebtay. Marka sheekada intaa halkaasay ka ambaqaata oo ka socotaa.
Marka sheekadan aada ugu magac dartay Idil iyo Warsame, sida ka muuqata galka kale ee buugga waxaa ka muuqda wiil iyo gabar oo dharkii hiddaha iyo dhaqanka ah ee baadiyaha iyo arigii ayaa ka muuqda. Marka sheekada marka aad fiiriso, macnaha dhinaca dhaqanka iyo noloshii miyiga inay ka hadlayso ayaa macnaha dadku ay u fahmayaan. Marka magacyadan Idil iyo Warsame ee aad u dooratay bilowga sheekada, labadan qofi xusuus ayaad sheegtay oo bilowgii hadda su-aashii ugu horreysay aad ku sheegtay. Markaa Idil Warsame bal siday kala ahaayeen iyo waxa ay yihiin iyo waxa aad ku dooratay bilowga sheekada, bal noo faahfaahiba.
Cabdi, horta arrinta ugu horeysa waxay tahay dadka ninka qofku markuu qoran yahay, dadka wax aysan ogeyn uma sheego, ee wuxuu u sheegaa waxa ay og yihiin ama ay soo arkeen, laakiin ay yaryaraysanayaan oo aysan sidaas ogaal. Ereyga ogaal la yidhaahdo ayaa meesha ku jira. Bulshada Soomaaliyeed waxaa ka maqan waxa la yidhahdo ogaal. Wixii waan samaynayaaye maxaan u samaynayaa? Dhaqankii waan aqaanaye maxaan ka aqaanaa? Waan tukanayaaye maxaan u tukanaya? Iyo wixii lamid ah. Marka buuggan ama sheekada waxay rabtaa inay dadka u sheegto, horta bal adigu dib iskugu noqo, gaar ahaan dadka xoolo raacatada. Soomaalida oo dhan xoolo raacata ma aha, dad magaalo ku dhashaa jiraan, dad ganacsadaa jiraan, laakiin marka waxaan joognaa bal arrinta xoolo dhaqatada. Marka waxaan rabaa, marka anigu ujeeda waxay tahay in ninka Soomaaliga ah ama gabadha iyo wiilka Soomaaliyeed ee intay magihii ka yimaadeen ay Xamar yimaadeen, Xamar kasoo tagay Yurub yimaadeen, inay xasuustaan noloshii waa markii la yaraa. Kuwa aan weligood miyi teginna ay ogaadaan siduu dhaqanka Soomaaliga uu yahay.
Laba reer oo wiil gabar Soomaaliyeed ayaa Yurub isku guursaday, labaduba Yurub ayay ku dhashay ama ku koreen. Laakiin maxay caruurtaas, maxay waalidkaasi caruurtooda uga sheekeynayeen oo ku saabsan dhaqankii miyiga ay waalidkood ama waalidkii ka sii dhala ay ka yimaadeen? Warsame marka laga ballan qaaday inuusan mar dambe ariga aroori doono, laakiin uu maanta keliya ceelka geeyo, wuxuu la kulmi doonaa Idil. Way isbaranayaan. Wuxuu la yaabayaa firfircoonideeda iyo garaadkeeda uu dabiiciga ah eebba siiyey, fakraddeeda, siday u hadlayso, siday hadalka xubnunta hadalka u helayso wuu ka helayaa. Markay guriga yimaadaan oo habeenkii wuxuu ku leeyahay, markaas ay isweydiinayaan iyo ariga beri soo raacaya. Warsame ballantii uu waalidka qaaday ahayd inuusan mar dambe ariga u tegi doonin wuu ka baxaya. Wuxuu leeyahay ariga aniga ayaa beri soo raacaya. Iyadan waxay sheegi doontaa inay ariga soo raacayso, halkaasna inay ballan tahay ayuu labaduba u qaadanayaan. Laakiin arrin kalaa jirta oo is weli ogeyn.
Waa gartay. Buugga dhexdiisa intii aan baarayey waxaa ku jirtay aqal Soomaali oo qoyska Warsame iyo hooyadii iyo aabbihii ay isla fadhiyaan oo sheeko dhex marayso. Haddaba sheekada dhex martay qoyska Warsame iyo waalidkiis oo guud ahaan qoyskaasi maxay ku saabsaneed, maxaase looga wada hadlayay?
Waxay ku saabsan tahay, Cabdullaahi, waad mahadsan tahay, waad xasuusatay. Waxay ku saabsan tahay reerku subaxdii xoolaha ayaa la kala raacaa, habeenkii ayaa guriga aqalka ama guriga lagu soo laabtaa, waa la wada fadhiistaayo, waa la wada sheekaystaa, qof walba wuxuu maanta soo arkay ayaa laga wada sheekaystaa. Laakiin habeenkaas arrinta waxay ku saabsan tahay Hodan oo ah gabadha Warsame ka weyn oo arigu aroori jirtay ayaa xasuusatay. Reerkii tala cusub ayaa ku dhalatay. Su-aasha la sawd waxay tahay berri iyo ariga aroorinaya. Labada wiil ee Warsame la dhalatay kala waaweyn, nin walba wuxuu yidhi anigu, mid wuxuu yidhi geelaan raacayaa, mid kale wuxuu yidhi loodaan raacayaa. Meesha waxaa isku soo haray Warsame, hooyadiis iyo aabihiis. Warsame wuxuu yidhi anigu gabar mahiyo ariga ma raacaye, nimankan midkood ha raaco. Laakiin Warsame karta ayaa lagu muusay. Arrintaas ayaa looga sheekaysanaya. Go'aan ayay reerka wada gaadheen ah inuu Warsame ariga arooriyo maadaama ay Hodan jiran tahay. Sida kale markii meeshaasoo kale reerku isku yimaado, waxaa laga sheekaystaa sidii beri hawshii laisku diyaarin lahaa, qofka dhaaminaya, ratiga lagu dhaaminayo, marka la guuraayo, meesha lagu guuraayo, haddii sahan qof loo dirsanayo meesha qofkaasi uu sahan ku aadi doono. Xataa waxaa suurtagala in qofkaas beri sahanka aadi doono in sahaydiisii hadda la diyaariyo. Dhaqanka Soomaalida ama dadka Soomaalida ahi, xoolo dhaqatada ahi, maamul iyo nidaamay leeyihiin, maamul iyo nidaamay leeyihiin, laakiin nidaamkaasi mid qoran ma aha oo mid inta la qoro meel dhiga ma aha. Dadka kalena markay magaalo la yimaadana waa la inkiraa dhaqankaas ama waa laga faanaa. Taas ayaa u sabab ah sababta aan jeclaan lahaa in buuggan la yidhaahdo Idil Warsame uu bulshada Soomaaliyeed ku faafo.
Waxaa jirta, Warsamow, inaad soo qaadatay ereyo ku jiray riwaayaddii Doob Qalanjadii Gabay Mada Lagu Khasaaraa, oo ahayd hawl qabya nimay howli qabya u tahay ka fadhiyo
maquusba.
Maxaa macnaha ay sheekadaasi aad u soo qaadatay ama halkudhegaasi aad u soo qaadatay oo aad ku bidhaaminaysaa?
Waad mahadsan tahay, Cabdullaahi. Ninkay howlo qabyo u tahay kan fadhiya maquusba, abwaan Allah u naxariistay Maxamuud Tukaale Cusmaan ayaa heeska sameeyey, laxankana Saalax Qaasim Naashi ayaa ku daray. Howlada waa beriya heeska qaadaya si la wada ogyahay. Laakiin heeska meesha waxay kugu habboon tahay qofku hadduu hawl diid yahay, qofku hadduu hawl diid yahay, war ninka khayrkaa ahi hadduu hawsha qabtay oo hawsha uu ku mashquulsiyo oo ku dhididahay, adigana aad agtiis fadhisid, aduu maquus baa tahay. Waxaad kaloo arki doontaa ku jirta sheekada Allah abwaanka weyn ninka la yidhaahdo Siciid Saalax, ereyadiis ay ka mid tahay ambaqaadka geediga sida awrta loo raro waxaa loo aloorsaa magac, ambaqaadka geediga sida awrta loo raro waxaa loo aloorsaa magac eebbahee iyo adin iyo afa wada jira. Waxyaabahaasoo dhan waxay noo sheegayaan in runtii haddii runtii inaysan bulshada Soomaaliyeed dad dhoohan ahayn. Waxay ku sheegaysaa abwaan Mid wax qora, mid wax akhriya, mid xoolo jira, mid dukaan jooga, mid kalluun dalbanaya, mid beed fara, inaysan dada. Laakiin waxaa naga maqanaa u maleeyaa waxa la yidhahda dhiifoonaasho iyo ogaal ah howlaan qabanayaaye natiijadii siday noqon doonta, ama natiijadaas maxay noqon doontaa, ama hawshaa qabana miraheedu halkay gaarayaan. Macnaha waxaa jiri jirta erlisr waa iska cabaya, waa iska cunaya, waa iska aadaya, waa iska samaynaya. Dadkan waa iska samaynaya ayay u badan yihiin.
Buugga aan fiirinayay waxaan ku arkay geeraar meesha ku jiray oo ah "Howl la'aanteed waa cadow caafimaad ninkii qaba."
Sax.
Codsiga markaan u kacay cagahaygaan adeegsaday, cududayda muruqi iyo calaacalahaygaan maalay, caqligaygaan ku meel maray. Macnaha markaa bal geeraarkaasi aad meesha ku soo qaadatay, ma geeraar adigu aad tirisaa? Maxaase macnaha markaa aad u cogsanaysay, aad macnaha sheekada buugga aad kusoo dhex diraysay?
Cabdullaahi, geeraarka yar anaa sameeyey. Taasna hawl kale ay leedahay oo ay meesha ay ku timid. Geeraarku meesha uu ku yimid, markii qurbaha lasoo galay arrintii way adkaatay. Haddii wax kastoo qofku ahaa waxyaabo aan noloshiisa ama shaqadii markaas garaadkiisa aqoontiisa ka hooseeya ayaa lagu dadka loo diray oo la yidhi ama jid xaaq ha ahaato ama howlo kale ha ahaatee. Marka nin ayaa jaamacad dhiganayay, gabarh Soomaalida ayay is yaqaaneen. Gabadhiyaa waddanka ka tagtay, gabadhiyaa waddanka soo laabatay. Markaas waxay tiri, war ninkii hebel ahaa xaggee buu ku dambeeyey? Gabadhi waxaa loo sheegay in ninkii shalay jaamacadda dhiganayay inuu maanta magaalo ka mid ah dalka Austria uu jid xaaqa kan oo milishiibiya yahayo dadka jidadka nadiifiya uu yahay. Markaasay gabadha yaabto, war qalankii maxaaqin baa ka dambeeyey ayuu su-aasha keentay. Marka ninka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo, waa runtaa, shalay qalanaan haystay, maanta xaaqinaan haysta, laakiin waa qanacsanay niyo oo macnaha xoog muruqaygaa maalay, calaacalahayga iyo ayaan ku xoogsaday, cagahaygaa i caawiyey, dadnimadeyda ayaan ku meel maray. Marka hal ku meel marka dadnimada ku meel marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo, ani intaan qof qabiili meel ima geynin oo intii meel layga waday nin reer qabiil reer hebelihii shaqo ima siinin, dabeecadeyda iyo karti ayaan ku meel maray. Qalin iyo xaaqin ayay u dhexaysaa sheekada, Cabdullaahi.
Waxyaabaha keenay qaran burburkii markuu nagu dhacay, dibadaha loo qaxay, dadkeenii aqoonta lahaa ee dalka joogay ama markaas waxbarashada ku jiro dhexda u maraysa ama dhameeyey, dalalka dibadaha marka ay tageen, hanjabkaasi waa jiray, laakiin qofkii Ilaahay ku toosiyeyba inuu xooggiisa maalaa, iyaduna waa garasho kaloo meesha ku jirta. Marka marka aan fiirino, Warsamow, buugga, magaca meesha ku yaala, sawirka meesha ka muuqda iyo sheekada qaabka ay u dhacayso iyo bilowgeeda, sheekada marka aad bilowda meesha ay ka soo bilowday, kaalin noocee ayay ka qaadan kartaa bal jiilalkan cusub ee hadda soo koraya, ama dibadda ha ku noolaadeen, dadka ku dhasha ha ahaadeen, ama dalkii kuwa jooga hadda ee ku dhashay oo jiilkan cusub oo burburkii wixii kadib dhashay marka loo fiiriyo, kaalin noocee ayay ka qaadan kartaa bal baraarujinta dhinacii dhaqankii, hiddihii aan lahayn, nolosheenni hore, aabbayaasheen, awowyaasheen miyiga markay ku dhaqneen qaabka ay u noolaayeen, bal dadka in la xasuusiya kaalin noocee ayay sheekadan ay ka qaadan kartaa?
Mahadsan. Aniga ahaana waxay ka qaadanaysaa kaalin muhiim ah, laakiin bulshaday ku xiran tahay. Bulshada inay waxay danaynayaan, inay buuggii akhrisanayaan, inay buwaagta buugga kalima buwaag badan jira, rag kale oo saaxiibaday ay qoreen aad u tiro badan oo dhaqanka buuggan uga sii fog ayaa jira, laakiin bulshaday ku xiran tahay. Qof kastoo Soomaali waxay ku leedahay, maxaad buug ku qoraysaa, dadku ma akhrisanayaan ayay ku leedahay. Waxay ku leeyihiin qaar kale, waxay ku doodayaan af Soomaaliga wuu lumayaayo, waa baaba'aya. Anigu ma qabo inuu af Soomaaligu baaba'ayo, ma qabo, oo intii qof Soomaaliya nool yahay af Soomaali waa jiri doonaa. Laakiin waxaa meesha ka maqan waxay tahay tayadii afka ayaan koraynin, ayaan badanaynin, afka ayaan kobcaynin. Dadka waddanka joogaahi inta badan waxay u badan yihiin dad danyar ah ayay u baahan yihiin, ay u badan yihiin. Waxbarashadoodu way hooseysaa, qaarkood dad aqoon leh way ku badan yihiin, laakiin waa la isku soo laaban doonaa. Siduu Axmed Salamaan yimid, Axmed Sulaan bid u yiri, waa lasoo noqon doonaa wixii nool adduunyada, waa lasoo noqon doonaa haddii ay bakaraal noqdo. Markii lasoo noqdo dadka waxaa imaanaysa laba group ayaa ama laba koox ayaa is hor fadhisa.
Koox waddanka joog jirto aan ka bixin iyo kuwo qurba ka yimid oo waddanka ayagoo lacag haysta ama waxbarasho wax soo bartay, aqoon heer saraa la yimid ayaa markaas ayay Soomaaliya meel kasta ay tahay kusoo laaban doonaan. Markaas ayaa markaas qofkii ajnabiga ahaa ama caruurtii qurbaha ku dhalatay afka wax kusoo barteen ayay akhrisan doonaan, afkaas ayay ku sheekaysan doonaan. Kuwa waddanka ku dhashana awood uma laha ay buwaag afkooda ku qoran ay kusoo gataan ama ay meelo ay ka helaan ma lahan. Sidaas darteed si taas looga hortago ayaa rag badan oo saaxiibaday ah oo hadda maanta adduunka kala jooga iyo anigu aan isku dayaynaa inaan buwaagti aan diyaarino. Waxaan qoraynaa waa kayt, haddaan maanta loo baahnayn berri ayaa loo baahan doonaa, haddaan berri loo baahna berri dambe ayaa loo baahan doonaa, haddaan berri dambe loo baahna saa dambe ayaa loo baahan doonaa. Waa kayd. Laakiin anigu waxaan isku dayaynaa inaan waajibkeena gudano, hawsha qaybta kalena waxaan u daynaynaa bulshada Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadasha.
Okay, waa gartay Warsamo. Dhinaca kale marka aan ka fiirino oo kelmad ku jirtay hadalkaaga hadda oo ahaa dadka qaarkii inay aaminsan yihiin in afka Soomaaliga uu lumaayo, laakiin adigu aad aaminsan tahay afka Soomaaliga in qof Soomaali uu nool yahay uusan lumaynin. Waxaa jirta wixii burburkan ka dambeeyey, matalan magaalada Muqdisho kolley inaad timidaan rajaynayaa, dhammaan goobaheeda ganacsiga waxaa ku qoran luqad qalaada ku qoran oo afka Ingiriiska ayaa dhammaan goobaha ganacsiga magaalada Muqdisho ku yaalla, hotel ha noqoto, suuqyada laga adeegto ha noqoto, carwooyinka ha noqoto, dukaamanka, waxaa ku qoran ama Carabi ama English. Inta badan waxaa ku qoran luqadda Englishka ku qoran. Waxaa kaloo jira dhalinyarada yaryarta ah ee adeegsata baraha bulshada, intooda badan af Soomaali jajab ah iyo waxay adeegsadaan iyo luqada shisheeye. Marka buugaagtan la qoraayo oo kan oo kale uu ka mid yaho arrimihii dhaqankii waxaa xambaarsan bal luqadii dadku inay luqadoodii rasmiga ah ay ku soo laabtaan oo ay adeegsadaan oo ay baraha bulshada ku adeegsadaan. Adigu maxaad macnaha taasi tala ahaan aad ka soo jeedin lahayd?
Cabdullaahi, waa runtaa. Anigu markaan Xamar markaan yaraan Xamar joognay waxaan jeclaa jirnay inaan af Talyaani wax ku tirino. Una duwa tara kuwa tara dhihi jirnay. Cabdullaahi, adigu waa xasuusataa macnaha ciyaartoyda marka Benshaakir waa otaha Soomaaliya dhihi jirnay, undishaa Soomaaliya waa shiiqaalo waxaan dhihi jiray waa Maxamed Ismaaciil iyo wixii lamadaa dhihi jiray tirooyinkaas. Laakiin aniga taas waxaa naga ahayd waxa la yidhahda hadaaq iyo iska sheeg ayay naga ahayd, dhab naga mahan. Waxaan tirada Soomaaliya waa naqaanaa, laakiin sideedaba dadka Soomaalidu waxaan aaminsanahay inay u badan yihiin dad jecel afafka shisheeye. 2014kii ayaan Xamar tegey. Waxaan tegey meel Bakaaraha, meel Bakaaraha meel dhow, nin Soomaali ah ayaa shaati aad ugu qurux badan iibinayay. Shaatiga markaan fiirshay waxaa ku qoran "Made in Italy" ayaa ku qoran. Waxaa iriyo shaatiga "Made in Italy" ku qoran tahay, xaggaad dhoof malasoo dhoofiyo halkan miyaa ganacsi loo keeno? Haddaa runtii kuu sheego yidhahda shaatigan dhoof laguma keenin, harqaankaas hortiis aan taaganahay ayaa tolay, ninkaas Soomaaliga ayaa jaray, ayaa shaatiga tolay. Markaas "Made in Italy" waxaan u qoraynaa si u iibsamo. Macnaheedu waxay tahay hadduu ku qoro "Made in Somalia", Soomaalida ma iibsanayso. Haddii laakiin la yidhaahdo "Made in Italy", way iibsanaysaa ayuu yidhaahda. Taas waa wax aan dadkeena, maadaama anigu nin Soomaali aan ku aqaano bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed macnaha waxay aaminsan yihiin haddii Carabi yaqaana inay jannada galayaan. Waxay aaminsan yihiin haddii Maxamed la yidhaahdo inuu jannada u dhowaanayo, laakiin Raage uu jannada ka fog yahay. Waxyaabahaasna waxay u baahan yihiin isku kalsooni ay bulshada Soomaaliyeed dhaqankooda, afkooda, dadnimadooda ay ku kalsoonaadaan, ayagoon islaamnimada iyo diinta Qur-aan Kariimka ah aan wax yeelayn. Labada waa suurtagal. Turkiga oo kale waa wadan xoog badan, Qur-aankii af Turki ku bedesheen magacyada Maxamed meesha Mehmed ay is yidhaahdaan, laakiin macnaha Maxamedna way ogol yihiin, laakiin waxay rabaan inay yidhahdaan waxaana nin Turki ah oo Muslima, maxaa ii diiday inaan yidhahdo waxaana nin Soomaaliya oo Muslima? Kalsoonidaa nagu yar. Hadalkii kooban.
Waa gartay. Markaan buugga usoo laabano iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay, inkastoo buuggan uu bad yahay oo hal barnaamij aan lagu soo koobi karin, waxaa jirta sheeko isoo jiidatay oo ahayd qoys iyo good sheeko dhex martay. Bal sheekadaasi nooga dhac oo noo faahfaahiba.
Cabdullahi, laba sheekaa ku jirta. Good iyo qoys iyo waxaa ku jirta inteebuu miisaanka ballantu la eg yahay, ma culusyaa sidii hal riman mise wuu fudud yahay sidii nayl hadda dhalatay? Ujeedada marka waxay tahay, marka qof waxaad ka ballan qaadaysid way fududahay inaad tiraahdo waan samaynaya ama waan yeelaya aad tiraahdo, way fududahay. Laakiin markaad ballanta qaaddo oo aad kasoo bixi aad oofin weyso, ayaad ogaanaysaa culayska uu ballantu leedahay ama ballantu ay leedahay ama axdu leeyahay. Nin iyo good waa sheeko, laakiin sheekadan sheeko anigu aan alifo maaha, waa sheeko ka dhacday ka jirta dadka Soomaaliyeed oo meel walba dad badan ay yaqaanaan. Nin baahan ama nin guuraya oo abaar iyo biyo la'aan iyo caws la'aan ka hayaamaya ayuu wuxuu imaanayaa meel yar oo barwaaqo ah oo biyo leh, daaq wanaagsan leh. Hadalka waa soo gaabinaya. Wuxuu la kulmaya marka meesha u dawiyaa, wuxuu leeyahay dhulkaas dhani waa abaar, daaq iyo biyo midna ma leh. Meeshaan yar oo garoonka kubadda cagta xataa ka sii yaray, siday ku noqotay inay noqoto meel daaq badan iyo biyuhuna ay durdurayaan? Ninkii horta isagoo shakisan ayuu awrkii furay, xoolihii iyo carruurtii qoyskii dhammaa biyihii ay ku dabaasheen. Mar kasta wuxuu is leeyahay meeshan waxbaa sii ka ah. Markuu reerkii degeen, biyihii la cabay, xoolihii biyihii cabeen oo la nastay, awrkii uu dabray oo xeradii oday gabadhii ay aqalkii dhistay, ayuu is yiri bal wax raadiyo, raad iyo ruux waxaad aragtaba bal ka wardoon meesha. Markuu wax warwareegay oo waxba uu waayey, marka dambe geed hoostiis ayuu fariistay. Geed hoos le hoosta ayuu fariistay. Mas ama good ayaa sheeka ku socota ayaa u yimid. Markaas wuxuu niyo laba mid yeel ayuu yidhaahday. Niyo wuxuu yidhi moos waxaa hadlaya goodkii, meeshaan dad badan ayaa daaqa iyo biyaha dartiis usoo degay, markii aniga arkeen ayayna guureen. Adigu laba midkii kuu roon yeel, waan ku ammaan gelinayaaye iyo ammaan geli xoolahaaga, carruurtaada iyo reerkaaga iyo adiga laftirkaada naftaadaba way idin ammaan gelinayaaye iyo ammaan geli. Saasaan ku wada joogna meesha, biyaha wayna deeqaan, wax walba waa nagu filan yihiin. Haddii aadan taas yeelaynin, waa tan labaade, haddii aad taas yeelaynin, caawa marti baad ii tahay, aroortii markuu waagu baryo guur. Ninkii arrintii wuu la yaabay, dhinaca walbuu ka fiirshay. Isla markii wuxuu yidhi waayahu yidhi, isagoo arrintii ka fakeray, culayska hadduu soo socda isagoo ka fakero yidhi waayahay, wuu ka tegey. Marka ninkii kaligiis maskan isla markii wuu ka tegey. Markuu meel ninkii wuu fakeray, marka wuxuu niyo meeshan meesha meel laga guuri kara maahane. Wuxuu ku go'aansan inuu ninki dilo. Marka wuxuu isku dayay inuu ninki dilo, inuu maski dilo, laakiin maski tiis maysa dhammaanin, faaskii ku dhufay la gafay. Taasa waxay keentay inuu markaas ninkiina uu wiilkii curadka ahaayee xoolaha dhinac ka jiray uu qaniino ama cunug ka dilo. Marka arrinta waxay ku socotaa intii badan qofku way akhrisan kartaa, axdigu wax la fududaysto ma aha.
Markaan kusoo laabano magaca buugga oo Idili Warsame, haye, markaa Idili Warsame way kulmeen, xaggee ku dambaysay markaa sheekadoodii? Bal maxay ku dhammaatay?
Cabdullahi, sheekadii ninkii Warsamaha meeshaas waxbaa ka raacay. Gabadhii markay ku tiri beri subax arigaan soo raaci doona, aad ba ugu farxay. Laga yaabo in xataa iyaduna ku farxday, laakiin uu habeenkii markuu ariga soo wuxuu ku yiri reerkii, wuxuu ku yiri markii shirki lasoo wada fariistay oo la dhihi lahay arigaa raaci doona, wuxuu yidhi anaa berrina ariga anaa raacaye, Hodan ha iska nasato. Arrintii si reerka ula fagurayay waxaa lagu go'aansan inuu arigu asagu beri raaco. Okay, aroortii intay dad kale hordaayeen ayuu kacay, wuxuu tegay berinkii ay Idil iyo waalidkeed deganaayeen si uu ugu sheego inuu ariga soo raacayo, macnaha uu runtii ay hadda hubaalta inuu ariga soo raacayo. Laakiin meeshiiba qofi ma joogto, reerku way hayaameen, way dheelmadeen, way guureen. Ifka weli ma joogtaa, ari weli ma raacdaa, mise arla magaalaad uga hoyataa guriyo ama marahan ku dhalaniyo dhabbihii aroorkiyo waad ilowday kulankii. Waa xaal adduunya haddii aadan garanayn halkaasaan ku dhaafaya taas ugu baxo. Sidaad ii gargaartay ida wada jirkeennii, abaal iyo wanaag baan adiga ku hayaaye, waxse i dhaawacay ballantaad i siiso aad oofin weyday, anna iloobi waaye. Samir iyo samir waaye, anigu iyo adigaan ku sugayaa, iilkaba ha noqotee waa inoo ayaan kale.
Waa gartay. Marka waxaa jira qayb aad ku soo qaadatay dadka iyo dunyada Soomaaliyeed. Bal qaybtaasi maxaad uga hadlaysay oo dadka iyo dunyada aad ku soo qaadatay?
Waxaan jeclaan lahaa horta, Cabdullaahi, waxaan inaan kuusha buugga wuxuu kusoo baxay afka Jarmalkana, waan ku qornay, waan kusoo saarnay, waxaan meel walba laga iibso, af Jarmal looga iibsan karaa. Macnaha waxaa rabay dhinacaas kale inaan uga sheekeeyo khayraadka ama taajirnimada bulshada Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waa dad hanti leh. Hanti markaan ka hadlayno, waxaa jirta hanti guurto ah iyo mid ma guurto ah. Hantida guurta xoolaha kamid ah, lacagtaa kamid, taas waan haysanaa, waan ognahay, laakiin ma dhaqaalaysano. Tan ma guurtada waxaa kamid ah barwaaqada Ilaahayna siiyey, dhulka uu nagu uumay oo badda iyo webiga leh, dabeecadaha aad u wanaagsan leh haddii si fiican loo yeelo. Dhulalka haddaa, Cabdullaahi, aad xasuustid, markaan yarayn abaar way jiri jirtay, way soo daahi jirtay, laakiin dhulku xoolo badan oo lahaa, lo-aa jiri jirtay. Loodii hadda dhulka Soomaaliya waa aad, gaar ahaan gobolada dhexasaa maqla, aad uga sii yaraanaysaa. Loodan waxay ka mid tahay xoolaha ugu muhiimka u ah dabeecadda ama dhirta u fiican ay ka mid tahay, oo macnaha wax sababa kale. Alxasan, waxaa rabaa meesha inaan sheego dhaqanka xeerbeegti ayaan tusaale usoo qaadanay, sida loo heshiiyo, sida la isku guursan jiray, sida waxa la yidhahdo dooda dhacaysa markii la rabo reer inuu gabar inuu reeri gabar reer kale ka doonto, waxyaabaha looga baahan yahay. Yaradka waa muhiima, sababta yaradka uu yarad u yahay, sababta geelu uu looda uga qiimo badan yahay, sababta loodu ay ariga ugu qiimo badan, sababta caanaha ariga iyo geelu ay caanaha looda uga qaalisan yihiin. Waxyaalo badan ayaa ku jira oon ku talagalnay in dadka Soomaaliyeed ama miyiha ku dhashaanay ama magaalo ama Yurub joogahay si caruurteeda uga sheekeeyaan, u yidhaahdaan: war dadkaad ka dhalatay, dhaqankaad ka dhalatay ha ka noqonin shisheeye. Fahan waa in waalidku ay aqoontaas caruurtooda gaarsiin karaan si u yidhaahdaan. Ana markaan yaran waxaan dhihi jiray anigoo reer hebeloo meel heblaayada iyo reer hebelna soo weeraray, markaasi geela naga dhaceen, markaasi saasna yeeleen. Taasi sheeko dad loo caruur looga sheekeeya ma aha, ama sheeko lasii faafiyo maaha, dadku maalin walba isdagaalaan. Laakiin waxay tahay haddii la yidhaahdo sababta caanaha geelu ay caanaha looda uga qaalisan yihiin maxay tahay? Caanaha geelu waa caanihiis, geelu caanuu leeyahay, hilibuu leeyahay, hariguu leeyahay, haddana waa gaadiid. Taasaa kamid ah in qofka Soomaaliya uu geela ku dhaarto. Dadka Australiyaanka haddaad tiraahdo nin Soomaaliya wuxuu leeyahay geelaygaan ku dhaartay inaan taas kaa yeelaynin, waxay ku leeyihin dad ma dhici karto. Ayaga waxay leeyihiin Ilaahay ku dhaartaan, aniga Ilaahina waa ku dhaarana, geelna waa ku dhaarana. Waa taas miday gooni noo tahay, good aniga gooni noo ah ka waday.
Okay, waa yahay. Marka Warsamow, gabagabadii barnaamijka ayaan markaan kusii siqaynaa. Marka buggan markii uu suuqa galay oo uu baahay, bal dadkii la akhristay oo buuggan helay maxay kugu soo celiyeen oo macnaha falcelina?
Dadkii runtii dad badan ayaa oo nin leeyahay Cali Khayr oo qoraayo Ingiriiska buu kamid yahay, waxay yidhaahdeen buuggan waxaan soo xasuustay markaan yaraa, markaan miyiga joogay, markaan ariga ama looda ama geela markaan miyiga joogay, qoyska nolosha sideeda yaan soo xasuustay. Dadka badanna waxay xasuusanaysaa markay yaraayeen haddii miyiga soo joogeen. Dad kalena waxay tahay wax cusub ay tahay aysan ogeyn. Dadna waxay leeyihiin buugga buug reer baadiye waaye, naga leexiniyo ay leeyihiin. Laakiin bulshadaas sidaasa dadkiyaa kala duwan oo qofba si wax u arkaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay in qofka Soomaaliga ah oo qof kasta oo Soomaaliga ah oo dhaqanka Soomaaliya raba inuu wax ka ogaado ama uu sii sheego, ama kan xataa raba inuu qoro, ayuu tahay ogaal inuu ogaal uga dhigayo, laakiin aysan hayn wax qofkii markaas. Cabdullahi, korontadaa naga tagtay, korontadaa naga tagtay, hadda way soo noqon haddana. Marka Alxasan Cabdullaahi, buug waxaan ku tahay dhaqankii uusan naga lumin, bulshadana sidaas ay buuggii ay ku aragto. Laakiin dadku intooda badan waxay leeyihiin waa buug fiican oo dhaxalgal ah.
Marka fariinta aad rabto bal bulshada Soomaaliyeed inaad la wadaagto, adigoo og qurbaanaa ku nool, dalkaana wax ku bartay, ku koray, aduun aad ka tagtay, baraha bulshada aad isticmaasho, ka warqabto maanta dhallinyaradeenni, dadkaani waaweynaa, sidii dhaqankii hiddihii aan lahayn, waxyaabihii asalka annaga noo ahaa oo adduunyada oo dhan marka aad tagto, dalalka noogu dhow hadda oo matalan Kenya oo kale, Ethiopia oo kale, marka aad tagto xilliyada fasaxa Qof walba oo magaalada Nairobi jooga ama magaalada Bambaaso jooga ama jooga Eldoret ama jooga Addis Ababa ama Naasireed jooga ama kilinka ee Oromada joogahay, xilliyada fasaxa markii la gaaro wuxuu aadayaa meeshii awowyaashiis ay deganaayeenoo beere ay ku leeyihiin. Yurubta aad joogto waa sidoo kale, waa la wada aadaa. Marka dadkeenii asalkii waa laga soo wada hayaamay. Waa maxay markaa sababaha noogu wacan? Maxayse aad talo ahaan kusoo jeedinaysaa?
Horta Cabdullaahi, anaga kulligeen dad Muslimaan nahay, qur-aankaan naqanaa, waa tukanaa, waxyaala badan aad u muhiimaan samaynaa, laakiin waxyaala badan waa iska keen qaldan yihiin. Waxaa iska keen qaldan tusaalahaan oo kale qabiil iyo qaran ayaa iska keena qaldan. Macnaha horta qofku waa inuu fadhiisto, qabiil iyo qaran ayaa iska keen qaldan. Waxaa iska keen qaldan dhaqankii Soomaaliga oo bulshada Soomaaliya ay lahaa jirta islaamka imaanin iyo dhaqankii islaamka noo keena ayaa iska keen qaldan. Waxaa iska keen qaldan xaq iyo xaqdarro ayaa iska keen qaldan. Waxyaabahaas oo dhan naga maqan waxay noo keeneen kalsoon darray keeneen inuu qofka Soomaaliga ahay oo marka qaarkood ka xishoodo inuu sheegto Soomaaliyaan ahay. Haddii adoo ordaya aad kuftid, waad isku soo laabataa, markaasaad gacmaha iyo jilbaha meel isku keentaa, markaasaa kacdaa. Hadda Soomaaliyay, haddaan Soomaali weynay, waan kufnay, waan kufnay, keli kelina uma kici karno. Marka waxaa lama huraana inaan isku soo laabanno oo jilbaha iyo gacmaha aan xoog aan isku xooggeena isku aruurno oo aan istaagno. Laakiin intaan aanan dhaqaaqin aan tashanno ama aan isweydiino maxaa i kufiyey si aan mar kale u kufin. Dadka macnaha Soomaaliya, dadka caddaanka ama dadkan la joogaa Soomaaliya waxay leedahay qaybo kala duwan, qaybtii hore, qaybtii dhexe iyo qaybta maanta. Nina wuxuu ku leeyahay nin weyn caan ah oo Australia jilaya, Soomaaliya waa tegey, waa dhul barwaaqo ah, Xamar waan arkay, magaalo yar oo guryo cadcad leh. Waxaan arkay gabar kamid ah Jarmalkii Lufthansa markii Soomaaliya lagu soo afduubay, gabar ku jirtay Xamar tagtay isbitaal Madiina lagu daaweeyey ayaan waxaan kula kulmay dalka Austria. Ilaa hadda waxay tiri cuntadiina la siiyey, dadka sida noola dhaqmay wax aan qiyaasi kara ma aha. Markaan hadda Xamar xasuustay ku leedahay ma qiyaasi karo diyaaraddu Xamar soo deg, ma qiyaasi karo in qof dhulkaas ku dhashay uu soo qaxo, ma qiyaasi karo ay gabadhii taagan tahay. Marka waxyaabahaas dhan waxay ka mid tahay anagu isma naqaano, waqtina uma haysano aan aniga isku bar. Aniga markaan leeyahay waxaan ka wadaa aniga shakhsi ahaan iyo saaxiibkay kale iyo saaxiibkay kale iyo guud ahaan bulshada Soomaaliya aan ka wadaa. Horta aan isbaranno, horta waan runtii aan fadhiisano soo horta maxaan raadinaynaa. Dad waxaa arkaysa Soomaaliya oo dhahaya reer Heblow aan ka soo jeednaa. War ninkii 100,000 sano ka hor dhintay, 1000 sano ka hor ninkii dhintay, ninkaas tawxiidka loo akhriyo maana waxbana anaga nooma qaban karo. Ninkaas wuu dhintay, Allah u naxariisto, oo u dhammaatay. Annagaa nool, annagaa la karaa marka sidaan wada qarannimo u wada noolaan lahayn. Waxa ugu muhiimsan oo Soomaaliya ka maqan waa cadaaladda. Haddiise cadaalad jirna waxba ma hagaagaan, laba qofba ha ahaatee. Markii Lufthansa markii Soomaaliya lagu soo afduubay, gabar ku jirtay Xamar tagtay isbitaal Madiina lagu daaweeyey ayaan waxaan kula kulmay dalka Austria. Ilaa hadda waxay tiri cuntadiina la siiyey, dadka sida noola dhaqmay wax aan qiyaasi kara ma aha. Markaan hadda Xamar xasuustay ku leedahay ma qiyaasi karo diyaaraddu Xamar soo deg, ma qiyaasi karo in qof dhulkaas ku dhashay uu soo qaxo, ma qiyaasi karo ay gabadhii taagan tahay. Marka waxyaabahaas dhan waxay ka mid tahay anagu isma naqaano, waqtina uma haysano aan aniga isku bar. Aniga markaan leeyahay waxaan ka wadaa aniga shakhsi ahaan iyo saaxiibkay kale iyo saaxiibkay kale iyo guud ahaan bulshada Soomaaliya aan ka wadaa. Horta aan isbaranno, horta waan runtii aan fadhiisano soo horta maxaan raadinaynaa. Dad waxaa arkaysa Soomaaliya oo dhahaya reer Heblow aan ka soo jeednaa. War ninkii 100,000 sano ka hor dhintay, 1000 sano ka hor ninkii dhintay, ninkaas tawxiidka loo akhriyo maana waxbana anaga nooma qaban karo. Ninkaas wuu dhintay, Allah u naxariisto, oo u dhammaatay. Annagaa nool, annagaa la karaa marka sidaan wada qarannimo u wada noolaan lahayn. Waxa ugu muhiimsan oo Soomaaliya ka maqan waa cadaaladda. Haddiise cadaalad jirna waxba ma hagaagaan, laba qofba ha ahaatee.
Wahagaag, aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa qoraage Warsame Axmed Camale oo qoray buugga lagu magacaabo Idil iyo Warsame, oo toddobaadkan mar kale barnaamijka Qalin Qoraal marti igu ahaa, isagoo ku sugan dalka Gambia, walow uu ku nool yahay dalka Austria. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya waqtigiisa uu noo huray. Guud ahaan barnaamijkii Qalin Qoraal anagoo isku duuban waxaan idin lehay sidaa iyo nabadgelyo.